Waxaa dhashay anigoo ku hayo Allah Jabriil, Allah Jabriil. Cabdixaafidow, sida markaas oo aan taariikhda ku haya ama markaas goobjoogyaal badan ama hooyadii macaan oo inta ayada nafteeda ka salaamaya, hooyo, Ilaahay uunka korkiisa kugu xafido, hooyo macaan. Waxaa dhashay anigoo ku hayo Allah Jabriil, Allah Jabriil.
Asalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij runtii aan aad ula yaabay. Barnaamijka wuxuu ahaa waraysi lala yeeshay nin fanaan ah oo lagu magacaabo Digriyo. Runtii aad ayaad u wada garanaysaan intiina badan. Digriyo waxa uu ka mid ahaa kooxdii la oran jiray Waayaha Cusub oo iminka u muuqata inay kala burburtay amaba kala dhantaalmeen. Digriyo waxaa lala yeeshay waraysi aad u dheer oo soconaya ku dhowaad saacad, laakiin waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo ama idinla wadaago inta ugu muhiimsaneed waraysigaas oo runtii dadka qaarna aad uga yaabiyey. Saaxiib yaal, waraysigan oo runtii aad u dheer ayaa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago inta qodob ama dhowrka qodob oo runtii aniga ahaan aan la cajabay, adinkana aan u malaynayo inaan la yaabi doontaan. Inta waxaa ka mid ah inuu yiri: "Markii aan dhalanayay ayaa waxaan ku hadaaqayay kelmadda Allah iyo Jibriil." Iyo sidoo kale qiso kale uu sheegayo in asagoo 3 sano jira uu ceel ku dhex dhacay iyo waxyaabo badan oo kala duwan.
Waxaa dhashay anigoo ku hayo Allah Jabriil, Allah Jabriil. Cabdixaafidow, sida markaas oo aan taariikhda ku haya ama markaas goobjoogyaal badan ama hooyadii macaan oo inta ayada nafteeda ka salaamaya, hooyo, Ilaahay uunka korkiisa kugu xafido, hooyo macaan. Waxaa dhashay anigoo ku hayo Allah Jabriil, Allah Jabriil.
Saaxib yaal, waxa uu sheegay in maadaama asaga uu ku hadaaqayo kelmadahaas ah Allah iyo Jibriil, dadka meesha joogay markaas u arkayeen magaca ugu habboon oo la sii karo inuu yahay Digriw, magacana halkaas uu ka raacay. Saaxib yaal, sidoo kale waxa uu sheegay in markii uu dhalanayay amaba uu ku jiray umusha hooyadiis ee hooyadiis shil gaari gashay, islamarkaana isagaba uu dhaawac halisa soo gaaray. Sidoo kale dad ka mida ehelka oo joogay meesha ayaa waxa ay sheegeen, sida uu sheegayo, in wiilkan uusan noolaan doonin, hooyadiisna ay ka sabarto. Isagoo intaas arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi sidan.
Digriyow isla markii wadaadada maaragtay isbitaalka, waa taqaanaa Soomaaliya, anigoo xanuunsan markaa dhashay oo qaybta kooban marka lasii geliyey, inta badan bulshadii markaas goobjoog ahayd oo markaas maamada la joogtay, xitaa rag badan oo familkii odayaalba markaas ku jira oo yidhi maaragtay cunuga cunug noolaan maaye. Waxyaala mucjisaadka maamada igaa sheekaysa waxaa ka jira markaa hadda weynaaday ragga adeeradii ee meesha yimid markaas nin ka mida inuu yidhi: "Kale cunug ku noqon maaye, waa saqiiraya, aaminay ka samar."
Saaxib yaal, Digriyo sidoo kale waxa uu sheegay in asaga oo aad u yar oo jira 3 sano in ceel uu ku dhex dhacay, islamarkaana markii dambe ee laga soo badbaadiyey.
Saxa oo jirta. Waxaa dhacday, Cabdixaafidow, Kismaayo gurigeena wuxuu lahaa ceel. Marka ceelkii waxaa dhacday nin adeerkay ah oo markaas ceelka shubayey inuu yidhi: "Adeer," anoo meesha maraya oo cunugeena, "Adeer, ha adeer, kaalay, wadaantaan iga qabo." Wadaanta waa taqaanaa, markay u yar tahay waa 20 kiilo.
Ceelka.
Waa iga culus tahay aniga, 20 kiilo, 30 kiilo buu yahay. "Adeer, ii qabo." Asaga markaasna ma aqaane si wax ka ahaayeen. "Adeer, ii qabo," yidhi. Asaga marka macawistaasi waxbuu fiirinayay wadaanta xariggeeda, markaasaa u qabtayna ceelka ku dhacday, Cabdixaafidow, oo halkaas khasa anigoo 3 jir ah baa ceelka ku dhex dhacay. Weliba ceelka markaa ku dhacay, ceelku waa dhoobey yahay, darbiga soo aragtay, weliba dhag iyo dhag iyo dhag iyo dhag iyo khasaare kale iyo juug kale iga soo gaartay, gudaha ku dhex dhacay. Cabdixaafid, Ilaahay waa ii nabceeyey, Ilaahay waa ii barkeeyey. Isla markii maaragtay adiga anoo biyo cabay oo laakiin markaas ku dhow suxdimaan baa reerkii markii qayliyeen uu ninkii odayga ahaana qayliyey, asagaa ceelka isku soo dhexliyay, isla asaga adeerkii naftigiisa.
Saaxib yaal, waraysiga oo aad u dheer runtii iima suurta gelayso inaan halkan kusoo kookoobo, bal iminka waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka qaar marka ay daawadeen muuqaalkan Bal sida uu noqday falcelinta ay ka bixiyeen ama commentiyada ay ka dhiibteen waraysigan, halkan ayaan ka bilaabaynaa ee daawasho wacan.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Saaxiib yaal, sidaad arkaysaanba, dadka fikradahooda ama commentiyadooda ayaa waxay u badan yihiin kuwa ninkan ay u arkayaan waxa uu sheegayo in ay yihiin wax aan waxba ka jirin, iyo kuwa qaarkood ku dhahaya haddii aad aragtay mucjisada intaas leeg, maxaa kugu qasbay inaad fanaan noqoto oo aad Ilaahay ku caasiso? Saaxiib yaal, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.